War magaalada waynu wada degannahay, annagu daanteedaanu maamulanaynaa, adiguna daantaada maamulo. Bal khaladka ku jira, Maxamedow, ii sheeg.
Maxaad ka wadaa daantaada maamula, daanteeda maamusha?
Ceergaabo in la wada degay aad u aaminsan tahay, Maxamedow?
Niyo anigu horta de kala qaybinta iyo kala qolqolka kulley anigu Ceerigaabo waxaan ka aqaanaa ma jirto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ceerigaabo maamul wada degan weeyo, maamulla way leedahay. Cuqaal talisay iyo dhaqan taliyana way leeyihin. U malayn maayo in odhanaya xaafadda xaafad baan garanaya waxay tahay xaafad heblaaye heblaaye ha u tagto, horta socon maysa bay la tahay. Garaadkuna afkiisa kuma dhufan. Ta meesha tale waxa weeye, muhiimadda ugu weyn waxa weeye deegaanku inuu nabad ahaado, colaad laga ridin, mid Muuse, mid ina kaaniya, mid ka sokeeya toona inaanay ka shaqayn baanu qabnaa. Nin baa haysta aanu aaminsannahay haddaanu nahay Garxajis, waxaan aaminsanahay ninka ina Xaaji Nuur laydha, nin garanaya nimanka haysta meesha ina Kaahiniya Muuse aanu u aqoon, weliba madaxweynihi uma yaqaana iyo wasiirtoone. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin buu yaqaana oo nin Habar Jeclaa. Muusena wuxuu yaqaana nin Habar Awaloo ayuu yaqaana. Ninka halkaa u yaqaana haddii maanta ay ta Muuse iyo tayna Kaahin ay ka shaqaynaysa, Ceerigaabo ber hore guban lahayd.
Waa run.
Haddii uu nin yaroo maqlaya oo ay gacanta ku hayaan oo kuwa sida kuwa galbeedka ka jira uu noqon lahayna Xaaji Nuurna, maanta waxaa ka shaqeyn farafaraynta Muuse ka shaqeynaya tayna Kaahin iyo deegaankana. Weliba nimankan cadaawad bay qabaano, waxay magaaladeedii dhamme Garxajisku deganaa caloosheeda ahayd ugu soo duuleen. Dhulbaanta kuma soo duulin, cid ku soo duushay ma jirto. Waxa ku soo duulaya waa Muuse iyo ina Kaahin. Waxay doonayaan magaalada inay burburiyaan, sababtoo ah siday u gubeen suuqa iyagii Waaheen, magaalo kastoo Garxajis uu tilmaanu laba inay gubaan bay doonayaan, inay gubaan oy debgeliyaan bay doonayaan. Laakiin ka shaqayn mayso. Niman oday yaro miskiin ahoo Muuse Ismaaciila, anigu anigu Hargeysa waa ku aqaan, odagaa yara hadlay. Run ahaantii nin weyn oo horta muxtarama iga mudan weeye, laakiin nin laga codkarsiyo hadalkana garanaya ayuu ahaa. Miskiin dee bacyar iska jito meelahaasuu ahaa, qandhiidhina waa ku jirtaayo. Hadalkaa maanta reeraha qaar ku raaxaysanayaan nin wax ka fulin karaa maahaba. Wallaahi anaa toos u garan inaanu hayn magarata adeer. Hadal Hargeysa laga yidhina Ceerigaabo kama fulay. Waa Ceerigaabo waa nabad, cid wax ka qaadi karta haddii Muuse yimaado iyo haddii inamo yaroo jabhada soo raraanba ma jirto. Dhulbaantana u malayn maayo. Nimanka garaadadii hadal weyn bay hadleen, waxay xaqiijiyeen inaanay duulimaad ku ahayn, wax kala xariiqashaana may wadaan. Marka taasaynu inagu diirka saaraynaa. War waddankaasi waa nabad, reeraha faraxsan.
Haddii ay, Maxamedow, kala xariiqasho keenaan.
Dhegeysanaa adeer, hadalka waa soo ururinayaa. Haddii Muuse inay Kahay ka dhex arkeen inay Ceerigaaba gubato, ay dantooda ka arkeen, waa shaqayn mayso, gubana mayso. Wallaahi dagaalka 94-kii beelaha baa ka dhici lahaa haddii dagaal ka dhacayo, kaasaa ka shaqayn lahaa. Markaan maayirkaa haystay, maayirkaasaa maantana haysta, kaasaa u talin weligiiba isagaa Ceerigaaba dhex jooga, nabadda ka talinaya. Waa nin laba goorada Harti looga baqan maayo. Waa nin ay marna dhaleen, marna carruur ay u dhaleen. Reerkiisu waa abti, abtigana Garxajisku meel adag bugu yaalla. Anigu abtigay baan soo dilaya, deegaankayga iyo dadkayga toona kama shaqayso. Reer aanu ehel nahay oo abti iyo walaalkii nahayna reedhe cadowga war cadowga shishe waa halkii Maxamed Kaahine, waa halkii Cabdicasiis Samaale. Wuxuu yidhi markuu Cabdiraxmaan Cirra Gabiley joogay, wuxuu yidhi cadowga shishe waxaa ka xun cadowga halkan marmaraya buu yidhi. Marka waxaan leenahay anaguna kii Samaalaanu ku qabsanaynaayo, war cadowga shishe waxaa ka xun Muusiyena Kaahin baa ka xun iyo meelay.
Miya Maxamedow, iyaga waaya loo faallayn waayey? Maaragtay maalintii Gooja Cadde laga soo saaray SSB bay la baxeen. Garaad suldaankoodii baa hadlay, gala dagaalkuu koobiyeeyey, ina Garaad Jaamac buu koobiyeeyey, gala dagaalkuu yidhi. Ilaa al'aankaana lama arag meel la galay. Waa iyaga loo falanqayn la'yahay. Hubkii bay isdiyaarsadeen, qaar waxbay qaramaysteen, magac bay la baxeen, Somalilanti waa ka guureen. Waxaanu nahay bay yidhaahdeen derbiga Isaaq.
Cid kale hadli mayso. Garxajisku markay hadlaan waxay Yusro Harti baa hadlaysa, Yusro hebel baa hadlaysa, magacyay bixiyeen. Maxaa loo falanqayn waayey? Oday Garxajisaa maalin hadlay, nin Garxajisaa meel lagu dilay, agsidhan dhici kara oo la xallin karo. Waay aa looga falanqayn waayey, Maxamed? Reerkii maalintii la soo saaray ay jabeen, reerkii maxay u iman waayeen? Waay xaggee la aadeen? Dagaalkii aaway? Hubkii la soo sameeyey Suldaan Siciid Irgala dagaalka uu koobeeyeyna Garaad Cali aaway? Su'aalahaasaa yaalla meesha. Inta Garxajis iyo Harti loo isku dirayo, taasi ma dhacayso. Hadalkan ay daba kacayaan oo garaadada
Ninkaas Garxajis baa lala sugayaa. Garxajis markuu dagaalka galo in dhabarka laga qabto.
Ukaad Maxamedow, hadalkan garaadada lala daba kacayo intaanay ka qarxin Sool dagaalku buu yidhi baxaan wada hadalle, war ciidanka iga qaado. Waa sidii waa baqayaa. Xataa maalintii qaranku la soo jebiyey garaadadu way hadleen, intay guulaysteen bay haddana baqayaan. Saandad ciidan baanu ku soo baxnay. Horta Maxamed, waxaa waa ina ka waantowdaan, waxaa ha dhegaysanina. Topic fiican reerku falanqay u baahan yihiin inay yimaadaan. Inamadii Daraawiishta waxay yidhaahdeen saanad iyo hubbaa yimi, yaa lala sugayaa? Annaga inamadayadii hubkii bay sugayaan, SSB ku qorayd, galab walba saa naloo hormariyo. Waa qodob. Qodobka labaad oo meesha soo gelaya, Garxajis ha hadlinina, community baa qoraysaa waxaan
War walaal samafalow soo dhawow, saaxiibkii baa yimiye. War waa ku salaamay.
War Maxamed, waa kaa qaaday walaal, salaan sare, salaan sare, waa suka.
oo falanqaynta u baahan. Qodobkaasaa u baahan in la falanqeeyo, hubkii iyo SSB dii. Annagu waa sugaynaa, indhihii baana daalay. Isu keenkeena.
Maxamedow, ninkaa faraha ka xidh, ninkaa caytamaya ee the Guapa one ugu qoran tahay.
Mayaa xidhin walaale, ha ku raaxaysta, iska dhaaf. Xaw lama xidho, iskaga raaxaysta.
Maya, ninkaa Samafalow aad u caayaya ninka ay Guapo ugu qoran tahay.
Ayadu waxba yeeli mayso dadke.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Guapa, Guapu baa ku qoran, Guapu one, the Guapu one kaa ku qoran tahay. Guapu one baa ku qoran.
Haa, war anaa xidhaya, samafalo ma ogoli lacaaye. Samafalo waa
Waa ka aan taagereeyey weye, kaa xidh.
Haddaad dhamaysatay xaaqil, ninka Muuse Ismaaciil kelmad ma weydiiya su'aala?
haa
Maya walaale, horta waxba ha weydiina, dhamayste bliis, waa ku baryaa.
haa, soo kofi samafalo dhibiye.
Haa, waan soo koobiya. Marka Maxamedow, taasaa falanqaynta u baahan, waa qodobka muhimkaa. Garxajis baa waxaan sameeyey, oday baa hadlay, nin baa la dilay.
Walaal waa ray horta iminka kelmaddaa taagan tahay horta waa ta ugu baahan in la bulsho bixiyo, sababtoo ah iminka wixii Gooja Cadde ka dhacay, ciidankii jabay iyo ciidankii dhintay iyo ciidanka xidhan, waxaaba annaga guudka noo saareen. Wuxuu yidhahdeen Garxajis baa basaaso ciidanka jabiyey. Nin walaalkii muska ugu jiraa ma guulaysto. Wixii baa annaga dusha naloo saara reerahani reeraha.
Fiiri, waxaa laydinku saarayaa ee fiiri Maxamed, waxaa laydinku saaraya.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ciidankaa jabay iyo ciidankaa xidhan iyo ciidankaa dadkiisii laaya la isku diray, cadaawadda la kala dhex dhigay, Garxajis baa ka dambeeyey buu yidhaah. Garxajis xitaa xadhig halkaa iska daa wax xukumee, xadhig halkaa looma saaro, xadhig hadda halkaa looma saaro, maamulu hayena ma jirin. Laakiin reerahani waa laba reer, way isku xil qarinayaan. Annu reerka iminka ay ku muusanaabayaan waa kay 24-ka saacadood caayayaan ay xumaynayaan. Ee ciidanka basaasay waa cadowgii gudaha, waa Yusra Harti, waa Basra Harti, waa eeyadii alas waxaas
Maxamedow fiiri, Maxamedow fiiri, waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay, xumbo cuskay baa la yidhi nin daad qaaday. Garxajis waxaana meel ay qabtaan iyo meel ay wax ka qabtaan xaalad baa ku baraasatay, waabaa ku beriyey. Ee waxaa la karkarinayaa oo aan hadalka kaaga baxayaa, Maxamed, aaway wixii magacyadii la samaystay, hubkii lala soo degay in Harti dhulkooda lagu gumaado oo derbi Isaaq la noqdo? Aaway? Taasi waa qodobta kale. Dhulbahantee Habar Jeclaa inta badan dhashay, yagaa yaqaan wiilay dhaleen oo ay soo qabsadaan oo ay dilaan. Garxajis kama helayaan.
Odandheere miigal.
Ismaaciil Xaaji Nuur waa bir meel taagan, weligiina hadal xun lagama maqlo. Waxaan u malaynayaa 80 jir ama 70 jir buu ku dhow yahay. Ma fahantay? Mana noqonayso, isagiiyo ubadkiisu ilaa baran bay ku nool yihiin oo wax ka bartaan. Ma noqonayso, taa la iska ilaawo. Waxaan kaga baxayaa Garxajis iyo Harti mawqif ba u yaalla, iyadoo Sool ka dhacaysa dagaalku baanay garaadadu oran ha laga rido meesha la yidhaahdo Laascaanood, meesha la yidhaahdo, sorry, Sanaag. Sida ay garaadadu u hadleen oo nabadda u rabaan baa Sanaagna nabadda uga jirtaa. Waxba yaan lagu dhibana nimanka